Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligahay, waan idin salaamayaa meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Fideogeena wuxuu ku saabsan yahay: ma doonaysaa timahaaga inay kuu dheeraadaan? Ma tahay qof timihiisa soo daadanayaan oo raba inaysan ka daadan? Ma tahay qof timihiisa meelo ka bannaan yihiin oo raba inay u buuxsamaan? Ma rabtaa inaysan kugu dhicin waxaa loo yaqaano bidaar? Ma tahay timahaaga qof doonaya inay aflaaqadu ka baxdo? Haddaba fideoga adaa leh, dhegeysa ilaa dhammaadka. Asxaabi, fideogeena wuxuu ku saabsan yahay acshaab aad iyo aad fawaaid badan u leh oo caafimaadkaaga kor usoo qaadaysa. Waxaan ka hadlaynaa fawaa-idka ay noo leedahay, sidee loo isticmaalayaa iyo yaan isticmaali karin, iyo wax dhibaataa ma ii keenaysaa. Haddaba asxaabay, intaana fideoga gudagelin, fideoga like dheh. Haddaad nagu cusub tahay, aad ayaan ugu faraxsannahay inaad nagu soo biirtay. Fideoga subscribe dheh, kadibna gambaleelka taabo, all kasii dooro, sii share garee si walaalka u faa-iido. Asxaabay, fideogeena wuxuu ku saabsan yahay acshaabta loo yaqaano rosemary-ga, carabigana lagu dhaho igliilil gebel. Waxaan ka hadlaynaa fawaa-idka ayaan ku bilaabanaynaa oo noo leeyahay. Horta geedkan wuxuu leeyahay ur sida urka cadarka oo kale oo aada u udgoon. Waagii horeeta dadka cuntada ayay marsan jireen si ay waqti dheer ugu joogto, waayo waxaa ku jirta maado cuntada xifdida. Haddaba faa-iidada koowaad oo geedkan noo leeyahay, haddii aad cabtid, wuxuu xoojiyaa nidaamka difaaca jirkaada, waayo waxaa ku jira fitamiino aada u sareeya iyo macaadan sida fitamiin A, fitamiin C, fitamiin E iyo B. Sidoo kale geedkan haddii aad cabtid, wuxuu xoojinayaa xasuusashada, wuxuu wanaajiyaa tarkiiska, waayo waxaa ku jirta waxaa loo yaqaano carnosic acid oo waxay wanaajisaa shaqooyinka maskaxda. Sidoo kale geedkan haddii aad cabtid, wuxuu wanaajinayaa shaqada nidaamka dheefshiidka, wuxuu ka takhalusaa caloosha dibirada ayuu ka takhalusaa, bakteeriyada nooceeda xun oo caloosha ku jirta oo gaaska dhalisa ayuu ka takhalusaa. Wuxuu wanaajinayaa inuu jirkaaga nafaqada soo dhuuqo, wuxuu yareeyaa caabuqyada ku dhaca mindhicirka. Sidoo kale geedkan haddii aad cabtid, wuxuu daawo u yahay caabuqyada oo dhan, maxaa yeelay waxaa ku jira antioxidant amase mudadad agsida aada u xoog badan. Geedkan haddii aad cabtid sidoo kaleeta wuxuu ka shaqaysiiyaa daaweynta caabuqyada ku dhaca kalagoysyada, iyo wuxuu daawo u yahay aan lasoo koobi karin oo aada iyo aada u wanaagsan xanuunada ku dhaca lowyaha, oo lowyaha hadday ku xanuunayaan, rosemary baan kugula talinayaa. Wuxuu yareeyaa xanuunka loo yaqaano daanjafka. Sidee u isticmaaleysaa daanjafka ama waxa loo yaqaano goonjabshaha? Haddii goonjabsha ku hayo, dabka ayaad biyo saareysaa, in yaroo waxaa ku shubaysaa rosemary ah, waad ursanaysaa, waad isku huurinaysaa muddo yaroo hal daqiiqa, ficlan iskuma arkaysid. Okay, geedkan fawaa-idkiisa waxaa kamid ah, haddii aad cabtid isagoo la karkariyey ama si isaga oo shaaha aad ku darsatay, xanuunada dhan ayuu u fiican yahay. Wuxuu yareeyaa, wuxuu ka shaqaysiiyaa oo wanaajiyaa shaqooyinka kelyaha iyo kaadimareenka. Sidoo kale wuxuu ka takhalusaa jirka sunta ku jirta. Geedkan wuxuu u fiican yahay oo nidaamka, wuxuu kor usoo qaadaa nidaamka caafimaadka, nidaamka waxaa loo yaqaano neefsashada, wuxuu ka takhalusaa waxaa loo yaqaano hargabka iyo ifilada. Sidoo kaleeto wuxuu u fiican yahay neefta, oo dadka neefta qaba hadday cabaan aada ayuu ugu fiican yahay. Sidoo kale geedkan wuxuu soo dhisaa unugyada neerfayaashka, oo wuxuu u fiican yahay nidaamka neerfayaalka ayuu aada ugu fiican yahay. Asxaabi, geedkan aada iyo aad ayuu u wanaagsan yahay oo lama soo koobi karo fawaa-idka ku jira. Haddaba sideebaa loo isticmaalayaa geedkan? Ugu horeyntii timaha ayaa loo isticmaalayaa. Geedkan timaha ayuu dheereeyaa. Waxaa jirta, asxaabay, basuur aan hadda kahor kasoo hadlay oo loo yaqaano, fawaa-idkeeda aan soo sheegay, oo loo yaqaano, waxaa loo yaqaanaa chia seeds amase basuuri shia. Basuuri shia timaha ayay dheereysaa, waxay ka ilaalisaa soo daadashada. Sidoo kale meelaha babanaan ayay buuxisaa. Rosemarygana timaha ayuu dheereeyaa. Wuxuu kaloo sameeyaa, timaha ayuu dheereeyaa, daadashada ayuu ka ilaaliyaa, meelaha babanaan ayuu buuxiyaa. Sidoo kale bidaarta ayuu la diriiraa, timaha aflaaqada ayuu ka bi'iyaa. Hal asbuuc ayaad wax isaga garanaysaa markaa timahaaga aada dhaqdid. Waxaa jira dadka balsan ayay mariyaan, ayay ku dhaqaan. Marka ugu dambeysa balsanka ayaad soo qaadanaysaa, baaquli ayaa ku shubaysaa, waxaad ku dareysaa biyaa ku dareysaa yara, waxaad kaloo ku dareysaa hal qaado oo weyn oo rosemary ah oo shiidan, aada iyo aad buu u udgoon yahay. Waxaa kaloo ku dareysaa Haddii aad rabtid hal qaado oo busuur shiya oo aad dhigtay xalay biyo ku dhigtay, oo marka ayada sidii jeeljeelkii bay noqonaya, baa ku daraysaa, waa isku walaaqaysaa, waa isku walaaqaysaa. Waxa ugu dambeeya oo balsankii iyada isku walaaqaysaa, madaxaaga ayaad kusoo dhaqaysaa, maasha Allah. Marka asxaabay, timahaaga soo qalajisid, waxaad u baahan tahay saliid aad marisid. Haddaba waxaad soo qaadanaysaa weel aad dabka saaraysid, waxaad ku shubaysaa saliidda saytuunka nooceeda loo yaqaano bikirka oo asliga ah. Waxaad ku shubaysaa weelka, waxaa ku shubaysaa qaado weyn oo rosemary shiidana, waxaad ku daraysaa hal qaado oo ah basuur shiya. Waad dabkaad saaraysaa muddo 4 daqiiqo camala, dab aada u gaaban. Kadib waad qaboojinaysaa, dhalaad ku shubanaysaa, saliidaasaad isticmaalaysaa. Saliidda udgoonkeeda ma maleyn kartid, xataa lowyaha waa marsan kartaa, dhabarka hadduu ku xanuunayo waa marsan kartaa, kilkilaha waa marsan kartaa. Udgoon waaye, timahaaga maanta laga bilaabo ma soo daadanayaan. Haddaba intaa maxaa kuusii dheer oon kuusoo diyaariyey? Waxaa jirta saytuunku wuxuu leeyahay caleemihiisa iyo qoloftiisa ayaa waa la gadaa oo lacag yariis aan waxba ahayn ayaad soo gadanaysaa. Maxaa sameynaysaa? Biyo ayaa dabka saaray, waa nadiifinay, waa ku shubay, muddo 10 daqiiqabaa u daynay. Markay soo gaduutaan waa dabka ka daminaya. Markay qaboobahan waxaad ku shubanaysaa weel sidii beefbeefkii oo aad buufin kartid. Maalin kasta madaxaaga, habeenkii markaad seexanaysid, madaxaaga ku buufi, timaha soo daadashada ayay ka ilaalisaa. Saytuunka Qur-aanka Alle ayuu ku xusan yahay, adinkaba waad ogtihiin. Marka bahashan aaday waxba urkeeda waa caadi, ur ma lahan. Waxaad saaranaysaa koomadiinka korkiisa, markaad rabtid madaxa ku buufinaysaa. Haddaba asbuuc gudihiisa ayaad wax isaga garanaysaa. Anina ii ducee, adna ka faa-iideysa. Asxaabi, geedkan hooyada uurkale uma fiicna, sidoo kale qofka daawada qaadanayana uma fiicna. Wax dhibaataa oo aada weyn uma lahan, laakiin haddaad iska badisid acshaabta, asxaabay, dhibaatay keentaa. Sidoo kaleeto asxaabay, acshaabta qofku haddii uu ku xanuunsado waa inuu iska joojiyo, waayo daawo ma ahan. Xataa daawadu dhibna way leedahay, faa-iidana way leedahay. Asxaabay, aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Videoga like dhahaya, siina share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.